Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Somaliland oo hadda guulo isdabajooga ka gaadhaysa siyaasadii arrimaha dibadda oo hadda hirgashay, iyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo la kulmay maanta mas-uulka xildhibaanka Koongareska Maraykanka u qaabilsan arrimaha dibadda, ahna markaa ninkii soo qabanqaabiyey mashruucii sharci ee 2022-kii ee xagga difaaca ee markaasi loogu ogolaanayay Maraykanku inuu markaasi iskaashi la yeesho Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaankaasi waa Chris Smith oo maanta Aqalka Cad sida oo kale uu booqasho uu ku tegay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo hadda guulo isdabajooga usoo hoynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo dhinaca kale cadowgii Somaliland oo hadda cay u miisaya oo markaasi aflagaado miciinsaday jabka ka soo gaadhay siyaasadii markaasi arrimaha dibadda Somaliland oo hadda dhaqaaqday oo aqoonsigeedii markaasi hadda hiirgalay oo waxba ay ka qaban waayeen. Haddaba kuwii daaradisinku madax maray iyo markii dowladda fadhiidka kuwii ku abtirsanayey, kuwii caalamada buluugga la yaacayay, canaasiirtii jaajuusiinta ahaa ee markaa u adeegi jiray oo kulli hadda kusoo jabay oo kusoo wada yaacay oo hadda dagaal afka ah ku haya markaasi wasiirkeena qaaliga ah ee arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ninka Bakayla la idhahday, iyo markaa canaasiir kale oo xitaa hadda markaasi dabada laga soo riixay si ay markaa toos u aflagaadeeyaan wasiirka. Waxaana hadda markaa ay wareejinayaan sawirkii uu maanta guriga Cad ku horgalay. Intaasi ayay dacaayad iyo brobagando uga dhigayaan, laakiinse waxaanu leenahay Somaliland way socotay, cidina cay iyo aflagaado waxba kaga guri mayso. Xukuumadda cusubna waxay la jaan qaaday hirgelinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo danaha markaa guud ee qaranka inay u adeegto. Weliba dardar xoog leh ayaa hadda ay markaasi ku bilowday inay hirgeliso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii ciyayaabaha iska ciyaane, qaranku waa uu dhaqaaqay. Faahfaahin dheer ayaan idinka hayaa guulaha uu maanta ka soo ooyay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, booqashadii uu guriga Cad ku tegay iyo mas-uuliyiinta uu la kulmay. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka safarkii la filayey in uu ku yimaado Laascaanood ninka marxuumka lagu naanayso ee markaa dowladda fadhiidka ra-iisul wasaaraha ka oo cabsaday. Somaliland oo la sheegay in gantaalaha lidka diyaaradaha ay markaasi ku rakibtay hawada Laascaanoodna ay xidhayba gebi ahaan kuna hanjabtay inay dhulka soo dhigayso. Haddaba xalay toole waxa ay markaasi la sheegay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hub argagax geliyey huwanta iyo markaa kooxaha dowladda fadhiidka Soomaaliya in markaa loo dhaqaajiyey dhanka iyo Oog, kaasi oo ahaa hubka shaashadaydii ka muuqda lidka diyaaradaha iyo markaasi gantaalaha khatarta ah ee casriga ah ee laga qayliyey ayaa xalay tolo loo rakibay. Waxaanay taasi keentay safarkii ninka Xamse marxuumka lagu naanayso ee dowladda fadhiidka ka ah markaa ra-iisul wasaaruhu in uu markaasi ka cabsaday, kaasi oo uu doonayay qarannimada Somaliland inuu ku weeraro oo in uun ay ku burburiyaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba safarkii maxaa dib u dhigay ayaa markaa aan sii faahfaahinaynaa, iyo markaasi hadda Laascaanood oo hadda laysku adeegsanayo baangado iyo markaa midiyo iyo toorayo, iyada oo loo kala baxay markaa Puntland oo markaa canaasiirtii halkaa ka joogtay ay gadoodeen oo markaa ay isku dhaceen kooxihii markaa qiiraysnaa ee sugayey ninkaasi ra-iisul wasaaraha marxuumka la yidhaahdo ee soo dhaweeya islahaa, kuwaasi oo markaa u maleeyey reer Puntland wixii halkaa ka joogay Laascaanood in ay markaa ninkaasi ay shirqool ay ku dilaan, iyaguna u maleegayaan. Kadibna cadhadii markii uu baaqday ee uu iman waayey maanta ninkaasi Xamse la yidhaahdo ayaa la sheegay in Laascaanood baangada la isla dhacay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, horta reer Somaliland waxaad ogaataan xalayna waan idinka warramayay barnaamijkii saaka waa berigii hore aan soo daayey. Ninkii aynu u dooranay wasiirka arrimaha dibadda haliyey qaran ayuu noqday, cadowgii Somaliland dhanbuu kaga qaylisiiyey. Waxaana hadda canaasiirta uu fadhigoogu uu yahay Minnesota iyo kuwii kale ee markaa wixii daarodisamka, wixii Soomaaliya, wixii calan buluuga, wax allaale iyo wixii argagixisaha, wixii ictisaama, wix allaale waxaas oo dhami waxay hadda kusoo afgo'een.
Wasiirka arrimaha dibadda oo markaasi ay wax kale kuma haystaan, ilaa awalba ma eryan jirin. Ninkan wuxuu ka badheeray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo in uu u shaqeeyo oo u hagar baxo oo ictiraafka raadintiisana uu ka badheedho. Intaasaa lagu haystaa. Marka haddaba reer Somaliland waxaa loo sheegayaa, mucaarid iyo muxaafidba, nimankiina mucaaridka meelaha ka dhaliilayo, waar waxaad ogaataan ninkaasi ha laga daayo weerarka, waa inaynu midownaa. Horta waxaad ogaataan hal mid in la mucaarido ma aha, waxa weeyaan ictiraaf raadinta iyo horumar raadinta, labadaasi in la mucaarido waa qalad. Qofkay mucaaridana waa cadowga Somaliland. Horta ha laisla ogaado, ninka ictiraafka Somaliland raadinaya ninka mucaarida waa cadow, taana idii caddaynaya. Ninka horumarka Jamhuuriyadda Somaliland raadinaya ninka ka daba qaylinaya ee fajiyada dhigaya isna waa cadow, waayo labadaas waa lama taabtaan. Mucaarid iyo muxaafid waa laga sameeyey labadaasi, wax ka hor iman karaana ma jiro. Ninka isku daya aqoonsiga Somaliland inuu ka hor yimaadaana waa nin u bareeray marka, ama dacaayadaha raqiiska faafinaya ee meelaha dhigdhigaya, waa nin ay damqayso markaasi jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Somaliland waa inay u midoobaan dantooda. Maanta howlgal weyn buu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waxa uu maanta la kulmay mas-uuliyiin markaasi ka tirsan Guriga Cad ee Maraykanka iyo sidoo Kongareska Maraykankana ka tirsan. Waxaa ka mid ah xildhibaan Chris Smith oo ah markaasi xildhibaankii waa guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee markaasi dhinaca Africa ayuu markaa u yahay. Waxaana uu yahay markaasi sidoo kale ninkii qoray mashruucii sharci ee 2022-kii markaasi xagga difaaca iskaga kaashanayeen Maraykanka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiin kale oo dhowrana markaasi halkaasi wuu kula kulmay, isaga oo markaa wasiirka ay weheliyo sida oo kale markaasi safiirkeena qaaliga ay noo joogna isagoo Maraykanka, Bashiir Goth, oo wafdiga markaasi wasiirka arrimaha dibadda la socda, Master Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waxaana hadda markaasi guulo istaba jooga ay wasaaradda arrimaha dibaddu ka keenaysaa dhinaca iyo Maraykanka, oo mas-uuliyiin badan ayaana hadda la kulmaysaa. Wargeyska isla markaasi New York Times ayaa qoray in markaa hadda Maraykanku uu doonayo, uu danaynayo inuu markaa Jamhuuriyadda Somaliland uu u wareego, xaruntiisa uu ka dhigto markaasi Geeska Afrika, howlgallada uu ka fulinayo, shaqooyinka uu ka qabsanayo. Marka waxaad ogaataan aqoonsiga wuu isku duba dhacay, guushii way soo dhowdahay. Waxaana kuu cadaynaya inaan guulaysanay cadowgii Somaliland baa mar keliya ta ka soo wada baxay godadka oo diidan horumarka iyo ictiraafka iyo aqoonsiga iyo markaasi dee maalgashiyada ay Somaliland helayso ay ka marar dilaacayaan. Waxaa kuu cadayna mar hadduu Bakayla caytamo oo cid mamnuuco ee ka horsado horjeesto, waxaad ogaataa waxuu ka mid yahay shaabugyadii uu cadowgu inoo adeegsanay isla awalba berigii horeba. Dadka qaar baa haystay inuu ninkan beel ahaan u hadlo, uma hadlo. Ninka yara Bakayla la idhaahdo waa basaas markaasi u shaqeeya qaramada diidan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka mid yahay canaasiirta loo adeegsado in lagu burburiyo qaranka, isaga iyo ninaan xalay tola magac dhabayna. Markaa haddaba caybay u miisayaan. Markaa hadda waxna ka qaadi maayaan wasiirkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Awalba way faanin jireen oo moogta way jeclaayeen, maxay kula coloobeen? Ninkan wuxuu daacad u noqday qaranka Somaliland. Waxa uu yidhi: "Anugu dhaartii aan u dhaartay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ayaan oofinayaa, dalkaygan daacad u noqonayaa, aqoonsi baan u raadinayaa." Intaasaa lagu dilaya, cadowguna ha ku jabo. Khudbaddii ugu dambeysay ee uu jeediyey markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee qiirada badnayd uu qarankiisa ku difaacayay ayaa lagula coloobay. Marka waxaad ogaataan reer Somaliland oo horta guushii, ictiraafkii iyo horumarkii waa cagtaynu saarnay hadda oo imikuba jidkii cagta saarnay oo guushii cagta saarnay, waana dariiqii aynu ku guuleysanayna bay hadda cagta saarnay, saasaynu ku guuleysanaynaa. Marka halala shaqeeyo wasiirkaasi oo hala difaacan odhan lahaa.